Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waa gobol Soomaaliya.
Waxaad saddex negative ka sheegaysaa Soomaaliya.
Soomaaliya ma caayi karo, carabkayga ma soo qabanayo.
Waxaan lahaa ciidanka yaale, dalka yaale. Markaa intii dambe ismaan ogeyn. Anigu aabba iyo hooyo toona maalintaa ma aqaano kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaban maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax lagaa dabageeyo oo update ah. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentigana fikirkaaga inuu la wadaag. Waa mahadsantiin. Intaa warbixintan u gudagelin ka hor, channelka aan soo dhigi doono qaybta commentiga waa channelka bixi doona barnaamijyo muhiima oo hadda la furay. Haddaa xushmad ii haysiin asxaabta, waa idin aaminsanahay, subscribe saara channelkaas, isla caawaba 1000 hala gaarsiin insha Allah. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, reer Somaliland oo weerar qaawan ku qaaday ninkii ahaa Shamuurey kadib markii calamada Soomaaliya Somaliland oo kala doortay oo lagu qabsaday. Sidoo kaleeto wiilkii suuxi jiray 18-ka May ee istaag ka dhici jiray oo soo hadlay, waxaa la weydiiyey, waxaa la niyow 18 May maxaa la suuxday? Markaasuu wuxuu dhahay jeceyl aan u qabo Somaliland darteed ayaa u suuxay. Wiilkii wuxuu bixiyey waraysi, wiilkan uu muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday. Aan ku bilaawna marka hore qodobka hore, dagaalka u dhexeeya Shamuure iyo weliba reer Somaliland maxaa sababay? Shamuure waxaa lagu qabsaday muuqaalkan isaga. Waxaa jira challenge ah, waxaa kala dooranaysaa calamada caalamka, calanka kasoo horbaxa iyo calan kaleeto midaa u go'eysa. Ninka marka Somaliland iyo Soomaaliya kasoo horbaxino, wuxuu doortay Soomaaliya. Wuxuu dhahay Soomaaliya ilaan noqod mid dooran kari. Odayga dad badan oo reer Somaliland ayaa markaas durbadiiba duulaan ku qaaday. Waxay dhaheen sidee calankeena wax uga sheegi kartaa? Muuqaalka sababay Shamuure iyo reer Somaliland is dagaalaan ila daawada.
Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waa gobol Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan leeyahay.
Waxaad saddex negative ka sheegaysaa Soomaaliya.
Soomaaliya ma caayi karo, carabkayga ma soo qabanayo.
Reer Somaliland waxay ka xanaaqeen intaas oo haddii uu dooro lahay Soomaaliya uu iska aamusi lahaa, dagaal ma dhaceen. Laakiin wuxuu dhahay Somaliland waa gobol Soomaaliya doortay. Waa ogtiin reer Somaliland adduunka waxay u neceb yihiin qofkii dhaho gobol baa tihiin. Dagaalka Shamuure iyo reer Somaliland meeshii ugu sarreysuu gaaray, wax ma la isku reeban. Qaybta kumantay ka weerareen odayga, TikTokiisa report gareeyeen, way soo caayeen. Waxaa u jira xataa kuwa Somaliland oo caynaya xataa, laakiin ma soo qaadanayay. YouTube-kan caay iyo personal attack waxa loo yaqaano waa ka mamnuuc. Marka reer Somaliland Shamuurey xaaladooda ma sahlano. Reer Somaliland waxaan dhihi lahaa Shamuurey isaga dhana maasha Allah iska ah, iska dhaafa ninkan, ma la raaraaco. Shamuurey waa qof iska maskiina, yani Shamuurey qof ficil loo raadsada xataa maaha. Qofkan haddii calam ka hor imaadaan calankuu doono dooro karaa, inkasta uu ku qaldan yahay meesha sida idinka aad sheegteen oo aad leedihiin wuxuu nagu tilmaamay waxyaabaha laisku tilmaamay. Marka ani nabadoon ah YouTube-ka inaad dadka dhexdhexaadya u fadhiya. Reer Somaliland xal qaata, Shamuurey ka dhaca, iska dhaafa. Wallahi waa maskiin Shamuurey, waa iska maskiin. Ani Shamuurey haddii xataa maanta oo meel iisoo fadhiisto, meeg ii qaato oo sakahoonasi soo caayo, wallahi uma jawaabeen. Maxaa yeelay Shamuurey waa qof markuu waxa sheegaya qalbigiisa ma jiro, qof iska qalbi furan waayo. Waaya, halkaasi waa Shamuurey iyo reer Somaliland. Commentiga yaa qaldan? Qaybta labaad ee video aan guda galno. Waxaa soo hadlay wiilkii 18-ka May istaag ka dhici jiray. Wiilkan waa wiilkii 18 May munaasabadda u socoto Somaliland darteed soo sheegay u suuxay. Wiilkii wareysaa laga qaaday, wareysigiisa waxaa daawadeen in ka badan 500,000 oo ah half million Soomaali ah. Xitaa dadka Muqdisho kasoo jeeda ayaa wareysigan daawaday. Commentiga lagu cabirta, waxaa la leh niyahow 18 May waa suuxdaa le, waa istuurtay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhe horta isma tuurin, suuxitaanka dhab ayay iga ahayd. Haddaa maqli jirta dagaalku waa iga dhab. Ninkaa wuxuu dhahay suuxitaanka dhab ay iga ahayd, Somaliland uu dhahay jaceyl aan u qabo darteed ayaa la suuxay. Wareysiga wiilkan laga qaaday oo baraha bulshada qabsaday la daawada bal maxaa ku kalifay wiilkan inuu istaag ka dhaco uu suuxo?
Marka labada qodob dhameys kadib, fikirkaaga daawado qaybta comment ilin wadaagka reer Somaliland iyo Shamuurey bal u kala qaada, idinka ayaa garta hoostiina soo dhigaya channelkaa soo dhigay meeshani subscribe saar insha Allah.
Waxaan lahaa ciidanka yaale, dalka yaale. Markaa intii dambe ismaan ogeyn anigu aabba iyo hooyo toona maalintaa ma aqaano. Kan dhimashadiisu iyo udhololkiisu ma waxaan ka liitaa kuwa jiidda jooga, ma kuwa iga soo horjeeda ka liitaa? Isku mid baan nahay, isku 9 bilood baan ku dhalan, nina 10 bilood kuma dhalan, nin 12 bilood kuma dhalan. Qori buu sitaa, qori baan sitaa, aakuu sitaa, waan qaadi karaa, kuu ridi karaan ridi karaa. Waxaan waa barasho, kuu ridayaan ridayaa, soomaad garanin, kuu eryayaan eryayaa, gaadhigu wadayaan wadayaa. 7500 oo militariya oo aan ciidan jiideed ku jirin ayaa maraya, ayaa maskaxdayda ka dhaadhici weyday, kaas oo aan kuwa kale lagu darin. 17-kii, maalintii 17-kii May, 9-kii subaxnimo ayaa cuntaan cunay ugu dambeysay ani ahaan. Keliya ta dareenkayga waxaa bedelay ciidanka aanan filayn, hubka aanan filayn iyo jacaylka aan dalkayga u qabo. Qadan maaha qof qarannimo loo tilmaamayo. Waxaa weeye waxaa jirta horta geeri, geeri baa ku timi.
Haddii qaranka dartii uu hadalku kugu dhigay adiga, maxaa diidaya in Subeer ama qooqaaga qaranku waxa weeyaan jiida tago u dagaalamo? Halkan barbarkayga bidix waxaa fadhiya Subeer Yuusuf oo inta badan caanka ah aaladda TikToka, isla markaasina magaciisa halkaa looga yaqaanaa uu yahay Qooqaaga Qaranka. Subeer waxa uu si weyn u taageeraa Somaliland, iyadoona inta badan lagu arko jiidaha ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale calanka Somaliland oo inta badan sida aragtaanba haddana uu huwan yahay. Subeer, marka hore soo dhaweynayaa.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, waan dhowahay. Sanad guuradani waxay ahayd sanad guuradii adduunka soo marta tii ugu farxadda badnayd ama iigu saameynta iyo ku yeelatay qalbigayga damage aad u badan ayay ahayd. Say u dhacday, quruxdeeda, miiqaamkeeda, sharafteeda, wax kastaba wadatay. Maalintan May horta waa maalin aad noogu weyn, waa maalintan ka soo dhacsaday ama aan kan dunida ka taagtay ee aan noqday dal gaara oo meel taagan. Ta kale xigtaa waxay tahay maalintaa maalinteedii dagaal baa igu socday oo waan dagaalamayey, oo waxaa socday dagaal aad u xun baa ciidankayga qaranka ku socday. Ta kale xigtaa waxay tahay maanta wax aanan filaynin baa dhacay, wax aanan aad u filaynin ayaa maalintan Mayda dhacay, taasoo ah 7500 oo militariya, khaasatan militariya. Haddii la sugaya ay dhimeeyadii hore 6000, 5000 baa la marin jiray oo dholatus iska ah, laakiin khaasatan 7500 oo militariya oo aan ciidan jiideed ku jirin ayaa maraya, ayaa maskaxdayda ka dhaadhici weyday, kaas oo aan kuwa kale lagu darin. Commandos laguma darin, ciidanka badda laguma darin, asluub laguma darin, boolis laguma darin, RRU laguma darin, ciidamadii kale oo dhan ka kaalay laguma darin. 7500 way maskaxdayda way qaadan weyday. Baraankii baana lagu yara sameeyey oo inta ciidankii militariga nalaga reebay ayaa ciidamadii kale nala tusay. Aniga oo runtii waxaa wanaagsan markaad hadlayso in wax walba reality laga hadlo. Anigoo arkaya ciidamadii kale oo maray, oo Ilaahay ciidankayga hanoo daayey, dee ay badan yihiin oo aad u tiradooda u badan tahay aan arkayo, ayaa waxaa soo maray ilaa istaadiyoonkii iyo ilaa dhakhtarkii weynaa gabata madow bay noqotay ciidankii qaranka ah. Waan u qaadan waayey marka, way iga dhaadhici weyday, waabay dhammaataas lahaa anigu, way iga dhaadhici weyday. Marka hadday hub noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday maamul iyo isdabagal iyo wanaag iyo wadahadal noqoto, intaba hadday noqoto, sida ay u dhacday maalintii dhaweyto horeysiya dambaysa umay dhicin.
Waxaa la arkayay adigoo jibaysan ciidanka Somaliland ee halkaa marayay iyo weliba Somalilandba si weyn ku dhawaaqaya erayo Somaliland markaad ku dhiirigelinaysay. Waxaana la arkayba adigoo muuqaal aad ku jirto, islamarkaasina adigoo jibaysan haddana dhacay sidii qof suuxay oo kale u dhacay. Bal maxaa keenay in Qooqaaga Qaranku uu maalintaasi uu dabaaldegayey, uu dabaaldegaysa isu bedelay inuu haddana dhacay?
Wallaahi horta shucuurta iyo dareenka qofku keliya ta waxaa dareemi karaa nin dalka jacaylkiisa ama dalku siduu uu ku yimi ama uu ku dhismay garanaya.
Haddaan istusnimo iyo aan doonayo, dadku inta u badan qaarba meel bay u qaateen, qaar views raadis, qaarkood waxay leeyihiin lacag doon, qaarkood waxay leeyihiin copy. Haddaan doonayo istusnimo, dee laamiga Hargeysa cidigama xigto, intaan dharka la baxaan galgalan lahaa. Views iyo followersna ugama baahniyo. Alxamdulillah, Ilahay nagu filan way siiyey, caannimana Ilaahay way siiyey. Laakiin keliya ta dareenkayga waxaa bedelay ciidanka aanan filayn, hubka aanan filayn iyo jacaylka aan dalkayga u qabo oo aan kula dabaaldegayo, oo madaxweyne, wasiir, agaasime, xildhibaan, mid iminka u tartamaya, midaan u tartamayn, shacab, agoon, kii hooyo la'aa, kii aabba la'aa, dhammaantood intay ka leekaayeen meelkooda dabaaldegaya.
Xilligaa markaa aad arrintan ay kula kulantay adiga, ereyadii aad ku dhawaaqaysay iyo sidai wax kuu gaadheen, bal dadka dib u yar xasuusi.
Wallaahi horta runtii markii dambe, intii dambe anigu maan ogeyn, laakiin miidiyaha way taalaadee, waan daawado, waan arkay. Laakiin markii hore anigu intii hore dareenkaygiiyo miirkaygu wuu joogay, laakiin isbedel markuu mar kadib isbedelkaygu dhacay. Marka waxaan lahaa ciidanka yaale, dalka yaale, qaranka yaale, calanka yaale, maanta yaale, sida ay u dhacday. Marka intii dambe ismaan ogeyn, laakiin markii hore wuu joogay dareenkayga, waanan hadlayay, waanan qoslayay, muuqaalla aan anigu qoslayay aan aad u faraxsanahayna page-kayga waan soo gelinayay.
Arrintan markaa hore masuga ogeyd mise haddunbaa maalintaasunbaa dareenkaaga xoog isu bedelay, shucuurtaada ay kacda?
Wallaahi bisha May ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii sidaydan u kacsanaa. Hore uma xanuunsan, hore uma dhicin, dhiikar ma lihi, macaan ma lihi, xanuun ma lihi, suuxdimo ma lihi, wax xanuun oo aan leeyahay ma jirto, dhiig la'aan ima hayso. Dhakhtar waan tegey, yes, maalintii waan tegey, dhakhtarka waa laygeeyey, laakiin wax la iga helay negative baanahay, wax la iga helay ma jirto. Waxaa jirtay oo dhacday 17-kii, maalintii 17-kii May, 9-kii subaxnimo ayaa cuntaan cunay igu dambeysay ani ahaan. Kabacdayn ilaa saddexdii magaalada dhalinyaradu dee qofkii daljacayl lahaa, ama tiktoker ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama dhalinyaro kale ha noqdo, ama caan ha noqdee, waan dabaaldegaynay ilaa afartii, ilaa saddexdii iyo barhkii. Gurigaygii maan tegin, campaignka waxaan istaagay Deera Mall agtiisa afartii oo biira Deera Mall baan joogay, halka 11, halka 10-kii iyo barhkii uu ciidanka qaranku soo maray.
Haddii qaranka dartii uu hadalku kugu dhigay adiga, maxaa diidaya in Subeer ama qooqaaga qaranku waxa weeyaan jiida tago u dagaalamo?
Anigu hore waa kugu sheegay, maalinta ay hawshaydu ii gabagabowdo hawlaan wataa, maalinta dantaydu ii dhammaato ee dantaydaas Hargeysa iiga dhammaato, aabbiyo hooyo toonna anigu ma aqaano. Anigu aabba iyo hooyo toonna maalintaa ma aqaano. Kan dhimashadiisu iyo udhololkiisu ma waxaan ka liitaa kuwa jiidda jooga, ma kuwa iga soo horjeeda ka liitaa? Isku mid baan nahay, isku 9 bilood baan ku dhalan, nina 10 bilood kuma dhalan, nin 12 bilood kuma dhalan. Qori buu sitaa, qori baan sitaa, aakuu sitaa waan qaadi karaa, kuu ridi karaan ridi karaa. Waxaan waa barasho. Kuu ridayaan ridayaa, soomaad garanin, kuu eryayaan eryayaa, gaadhigu wadayaan wadayaa. Xataa hadday ii suurtogeli weydo anigu xitaa inaan qori rido ii suurtogeli weydo, wax kasta oo ay noqoto qarankayga waan ku difaacayaa. Maalinta gobolladayda soo ceshanayana anigu waan taagana, halka ugu horreysaan taagana.
Qadan Qaran baa aada isugu dhowdiin. Waxaa jirta xuska maalinta 18 May boggeeda waxay ku baahisay in maalintaasi ay seexatay Qadan Qaran. Inta badan waxaa lagu yaqaanay markaas in dee Somaliland ay taageeradeeda iyo arrimaha Somaliland. Bal maxaa keenay Qadan Qaran maalintii ku weynayn jirtay ee ay calankeeda usoo qaadan jirtay in ay ka seexatay, maadaama idinku ay isku dhowdiin ama guri ay wada joogteen?
Horta Qadan maaha qof qarannimo loo tilmaamayo. Waxaa weeye, waxaa jirta horta geeri baa ku timi, geeri baa jirta. Ta kale jirta ay tahay waxaa weeye, dee wixii Ilaahay aanu kuu qorin waa lagaa seexinayaa. Xataa haddaan lagaa seexin, adigoo soo jeedan ku geynaynin. Mid waxay qoraal u qoran oo dee Ilaahay u qoray. Midda kale ee xigta waxay tahay, anigu aan hubo dee geeri ku timi darteed oo familka gudihiisa ah oo aan dee fogeyn oo familka gudihiisa ah oo reerkuna dariska yahay, inay noqonayso digasho haddii micnaha ay maadaamay dhici lahaydba oo dee gurigeedu furnaa 7, 8-dii ilaa 4-tii galabnimo gurigeeda waa laga dabaaldegayay, laakiin ayada shaqsi ahaan dee umay dabaaldegin may maalintii la marayey, laakiin intii kale way u dabaaldegaysay. Laakiin maalintii la marayey wixii ay soo bandhigi jirtay ama shaxshaxdeedii ama quruxdeedii ama farxaddeedii may soo bandhigin.
Isaaqow mid marka raggiinu saa istaagga uga dhaco iyadoo la isbagaadhin, dumarkiinu waa sidee? Dumarkiinu waa sidee? Eeg, raggiinii baa booskii dumarka yimi, dumarkiinu waxay tageen booskee bay tageen? Booskaa noo soo sheega, commentigaa laygu soo sheegaya booskaa. Booska raggiinu markay booska dumarka yimaadeen, naagihiinina xaggay tageen? Booskee bay tageen? Ila waa annaganoo waa aragnaaye. Waa maxay wiilka dhacaya ee suuxaya beb istaaga ka dhacaya? Muxuu ahaa? Ee naagahan ku naqaano anagu, hebla jin baa ku kacay, hebla saar baa loo dultumay oo xabad baa laga durriday, jin baa ku kacay, hebla way suuxdaay oo jiman bay qabtaay oo nin baa dhex galay gabadh. Wiilka ma waxaa ku dhex jira? Ma nin baa ku dhex jira? Ma antrascoper baa ku dhex jira wiilka oo ka dhex qaylinaya oo marba suuxinaya?
Waxaad saddex negative ka sheegaysaa Soomaaliya.
Soomaaliya ma caayi karo, carabkayga ma soo qabanayo.
Waxaad odhanaysaa hal mir oo dhammaystiran: Somaliland waa dowlad magac leh, adduunka ka sheegan, la yaqaano.
Somaliland yaa aqoonsan?
Fanaxdaada weyne laba aqoonsanana dhegeyso.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Wana maqlaysaa?
Dhegaysan maayo. Somaliland waa meel maamul goboleed weeye.
Codka bedel, codka bedel, codka.
Soomaaliya laakiinse calankeeda waa shaqaynaya, saas baa loo salaamaa.
Bedel codka, bedel, bedel codka, bedel codka.
Soo daa.
Qardadilooy, codka bedel, bedel codka. Lamber 7 geyso, lamber 7, lamber 7 geyso.
Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waa gobol Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidan, waa joogaa, waa joogaa. Jiroo joog, jiroo joog. Maasha Allah, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ku soo dhawaada.